Raxiim, duhur wanaagsan. Qodobada wararka KNN duhurnimadana waxaa ugu dooroon:
Wakiilada beesha caalamka Ra'iisul Wasaare Rooble ka dalbaday in uu hoggaanka u qabto doorashada dalka kadib markii ay maamulada qaar sheegeen in aysan ku kalsooneen Madaxweyne Farmaajo.
Midowda musharaxiinta mucaaradka ah iyo xubnaha beesha caalamka oo xilligan kulan ka leh bannaanbaxyada toddobaadkan ka dhacay Muqdisho iyo khilaafka doorashada.
Haween badan oo u dhashay dalka Kenya oo la sheegay in ay ku biireen dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Puntland oo ciidamo dhigtay waddooyinka waaweyn ee deegaanada maamulkaasi iyo cabsi laga qaba in mar kale bannaanbaxyo ay ka dhacaan Puntland.
Raashinka quutul daruuriga ah ee magaalada Jowhar oo gabaabsi ah kadib markii ay Al-Shabaab go'doomiyeen Jowhar iyo deegaano kale oo ka tirsan Shabeellada Dhexe.
Faahfaahinno ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay duqayn diyaaradeed oo ka dhacday deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose.
Shirkadda Somtel oo Muqdisho ku qabatay munaasabad ay ku soo bandhigaysay adeegyo cusub oo ay soo kordhisay.
Khasaaraha ka dhashay rabshado ka dhacay dalka Egwadoor oo sii kordhaya.
Iyo dowladaha Hindiya iyo Bakistaan oo gaaray heshiis xabad joojin ah. Mar kale duhur wanaagsan, waa Khamiis 25-ka bisha labaad ee Februari sanadka 2021. Warkeena duhur Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa soo saaray, Maxamed Shuuriye Nuur iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen ayaana soo jeedinaya. Markana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Wakiilada beesha caalamka ayaa ra'iisul wasaare Rooble ka dalbaday in uu hoggaanka u qabto doorashada dalka kadib markii ay maamulada qaar sheegeen inaysan ku kalsoonayn madaxweyne Farmaajo. Dhanka kale, midowda musharaxiinta mucaaradka ah iyo xubnaha beesha caalamka ayaa xilligan kulan ka leh bannaanbaxyada toddobaadkan ka dhacay Muqdisho iyo khilaafka doorashada. Arrimahan waxaa la socda oo iminka stuudiyaha ku sugan Xuseen Cabdulla Maxamed. Xuseen, maxaa cusub?
Maxamed Shuuri, waa mahadsan tahay. Waxaa muuqata in qayb ka mida dadaaladii socday ee saacadihii lasoo dhaafay laga dhex waday xubnaha mucaaradka ah iyo sidoo kale xukuumadda Soomaaliya ama gaar ahaan dhinaca dowladda ay miro dhal noqdeen, inkastoo weli ay kulamo socdaan xalna loo raadinayo tabashooyin xoog leh oo jira. Kulamada dhexdhexaadinta ah waxaa wada dad u badan siyaasiyiin ka soo jeeda gobollada ama deegaanada Hirshabeelle, Galmudug iyo Banaadir. Waxaana xubnahaasi ka mid oo laga xusi karaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, senatar Cabdi Qeybdiid, senatar Dhegey, senatar Dhegdheer, Maha Salaad iyo mas-uuliyiin kale. Waxay dhammaantoodba saacadii lasoo dhaafay wixii shalay iyo habeen hore ka horreeyay ay dadaal ugu jireen sidii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo kulan kula qaadan lahaa xubnaha mucaaradka ah, gaar ahaan Golaha Midowga Musharaxiinta, islamarkaana xal loogu heli lahaa xiisadda iyo ismarwaaga siyaasadeed ee dhowrkii maalmoodii lasoo dhaafay ka taagnaa magaalada Muqdisho, iyadoo sidoo kale kulamadan xoogga loo gelinayo in xal laga gaaro Jimcaha ka hor doodaha taagan ee dhinaca doorashada. Sidoo kale waxaa jira kulamadaas inay qayb ka yihiin xubnaha ka socda dowladaha Soomaaliya daneeya, gaar ahaan beesha caalamka, oo iyaga laftirkooda kulamo kuwan la mida kasoo bilaabay Garowe oo Puntland ah iyo magaalada Kismaayo oo gobolka Jubbada Hoose xarun kumeel gaara u ahana maamulka Jubbaland. Waxaa soo baxaya in xubnaha wakiilada beesha caalamka dadaaladii ay sameeyeen in badan oo ka mid inay ku guuleysteen. Saddex qodob ayaa laga soo qaaday Deni iyo Axmed Madoobe oo ay dalbadeen, kuwaas oo ay shuruud uga dhigeen inay kaga qayb galaan shirka doorashada Soomaaliya. Waxaana loo gudbiyey qodobadaas ra-isul wasaare Rooble, iyadoo xubnaha caalamkana ay ka dalbadeen inuu dhaqan geliyo. Qodobada waxaa ka mid ah: kow, in xukuumadda ra-isul wasaare Rooble ay ka garaawdo dhibkii dhacay 19-kii bishan oo ku beegnay Jimcihii hore, markaas oo la weeraray sida la sheegay ilaalo ay lahaayeen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Taallada Daljirka Daahsoon ka dhacay, iyo isla Jimcahaas oo sidoo kale la weeraray xubno musharaxiin ah oo banaanbax nabada ka dhigayay meel u dhow isgoyska Kilomitr 4 ee magaalada Muqdisho. Labada maamul goboleed waxay dalbadeen in qasab ay tahay in dowladdu ay raaligelin ka bixiso dhibkaas dhacay. Sidoo kale waxay dalbadeen in xukuumadda Soomaaliya ay ogolaato xorriyadda hadalka oo ay raalli ka noqoto in dadka si nabaday u banaanbaxaan, sheegaan waxa ay rabaan, maadaama dalku ku jiro marxalad kala guura, jawigii doorashadana ay dood badan ka taagan tahay, walaa xooglena ummadda Soomaaliyeed ay qabaan. Waxyaabaha kale oo ay xubnahaasi ay dalbadeen waxaa ka mid ah in meel ammaan ah lagu qabto doorashada Soomaaliya shirarka ku saabsan oo aan ahayn Villa Soomaaliya, iyagoo sabab uga dhigay In kalsoonidii amniga ee Muqdisho ay ku qabeen ay burburtay ama aysan jirinba kalsooni kale oo ay ku qabaan madaxweyne Farmaajo oo fulin waaye heshiisyo badan oo uu la galay xubnaha dowlad goboleedyada, sidaas darteedna ay muhiim tahay in lagu qabto xarunta Xalane, goobjoogna ay noqdaan wakiilada beesha caalamka si ay u ogaadaan dhaqangelinta heshiisyadan. Waxyaabahaas oo dhan ayaa la sheegay in xubnaha beesha caalamka ay shalay u gudbiyeen ra-iisul wasaare Rooble oo kulan la qaatay. Ra-isul wasaare Rooble waxaa lagula taliyey inuu la wareego hoggaanka doorashada Soomaaliya, islamarkaana uu bilaabo dadaallo oo xal ugu raadinayo sidii uu u qancin lahaa dhinacyada tabashooyinka qaba ay ugu horreeyaan labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland iyo Golaha Midowga Musharaxiinta. Ra-isul wasaare Rooble waa aqbalay, wuxuuna durbo bilaabay sidii uu dadaaladaas uga miran dhalin lahaa, iyadoo weli waawaan ay socdaan. Isla wararka doorashada marka laga hadlayo, waxaa hadda socda sidoo kale kulan ay leeyihiin xubnaha wakiilada beesha caalamka iyo sidoo kale Golaha Midowga Musharaxiinta. Waxaa lagala hadlayaa Golaha Midowga Musharaxiinta warqad ay u qoreen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey toddobaadkan, taas oo ay kaga hadleen xaaladda Soomaaliya si gaar ah. Kulankan oo hadda socda oo aaladda Zoomka ku dhacaya ayaa waxay xubnaha wakiilada ah ee beesha caalamka ahi ay dhegeysanayaan tabashooyinka ay qabaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo Golaha Midowga Musharaxiinta. Waxyaabaha ay soo jeediyeen ama kulankooda ku saabsan yahay waxaa ka mid ah: kow, in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu wareejiyo talada dalka, golo qaranna uu ku wareejiyo oo ku meel gaar ah, iyo in heshiiska madambeesa laga gaaro saddexda qodob ee doorashada Soomaaliya ilaa hadda caqabadda ku ah, waa arrinta gobolka Gedo, arrinta Somaliland, iyo in Golaha Midowga Musharaxiinta ay door ku yeeshaan hanaanka doorasho ee Soomaaliya, maadaama muddoxileedkii madaxweynaha oo dhammaaday, musharaxna yahay, dhexdhexaadna uusan doorashada ka noqon karin. Sidoo kale waxa ay xubnaha wakiilada beesha caalamka ah qodobada ay dhegeysanayaan oo ay Golaha Midowga Musharaxiinta gudbiyeen, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobna u gudbiyeen, haddana ay sheegaan waxaa qayb ka ah inay iscasilaan taliyaasha ciidamada booliiska, militariga iyo nabad sugidda oo ay sheegeen in ay ku milmeen siyaasadda Soomaaliya kana qayb qaateen weeraro loo geysta. Waxyaabahaasa ugu waaweyn. Kulamadan hadda ayay socdaan, daqiiqad kasta way isbedelayaan, saacad kasta warar kalaa soo baxaya. Kulankan oo musharaxiinta iyo wakiilada beesha caalamka markii uu dhammaado, waxaa la filayaa in ra-iisul wasaare Rooble dhinacyadii dhexdhexaadinta waday iyo musharaxiinta inay kulan ku yeeshaan Hotel Decale oo ku yaala eerboorka magaalada Muqdisho. Kulamadaasina waxaa xal loogu raadinayaa weli arrimaha doorashada ee taagan. Wararka aan helna waxay sheegayaan in beesha caalamka sidoo kale hadda musharaxiinta ay kala hadlayaan sidii ay u qaboojin lahaayeen xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo tan amniga, si gaar ah in xal loo helo arrinta cabsida badan laga qabay ah banaanbaxa toddobaadkan ka dhacay magaalada Muqdisho. Weli layskuma fahmin, qodobada qaarna waa laysku fahmay, waxaana la rajaynayaa in kulanka kale ee dhici doona ee wakiilada beesha caalamka iyo sidoo kale ra-isul wasaare Rooble iyo xubnaha mucaaradkaahi ay suurtagal tahay in beesha caalamka ay qayb ka noqoto, oo sidoo kalena ay goobjoog noqdaan dhinacyadan dhexdhexaadinta wada. Xaaladda Soomaaliya waxaa la filayaa saacadaha soo socda inuu isbeddel ku yimaado oo dhinaca doorashada dooda ka taagan ah iyo banaanbaxan dadka Soomaaliyeed ee walaaca badan ka qabaan inuu dalka colaad u horseedi kara, iyadana inuu natiijo ka soo baxdo. Rajadaas ayaa la qabaa. Waxaa la filayaa saacadaha soo socda iyo wixii natiijaha soo baxa.
Aad buu umahadsan yahay wariyaheenna Xuseen Cabdulla Maxamed ayuu kaasi ahaa. Sheekooyinkaas hadda taagan iyo qaarka la filaya waqtiyada soo socdaba inay soo kordhaan, wararkeenna iyo barnaamijyadeenna dambe ayaa haddii Rabbi uu idmo kaga bogan doontaan.
Haween badan oo u dhashay dalka Kenya ayaa la sheegay in ay ku biireen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wariyaheena Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Sida ay daawacday wakaaladda wararka Scrolling oo ka faaloota arrimaha gobolka, waxaa aad u kordhay tirada haweenka dalka Kenya ee ku biiraya kooxda Al-Shabaab muddooyinkii ugu dambeeyey, iyadoo daraasad la sameeyey ay qeexayso sababaha rasmiga ah ee xilligan keenay in haween badan oo Kenyaan ah ay iska diiwaan geliyaan kooxdaasi. Wakaaladdan ayaa xogta natiijada daraasadeed ku sifaysay ujeeddada ugu weyn ee ay haweenka Kenyaanka ugu biirayaan Shabaab inay tahay culaysyo ka soo wajahaya qoysaskooda, gaar ahaan sida waalidiinta oo si siman aanu la dhaqmeyn wiilasha iyo gabdhaha, gabdho badanna ay si weyn uga caroodaan arrimahaasi. Haweenka waxaa loo aqoonsaday inay yihiin kuwa ay ugu qorshada badan yihiin kooxda Al-Shabaab marka la eego Kenya.
Waxaana ka mid ah, sida lagu sheegay daraasaddan, ujeeddada Shabaab ay arrintan ka leeyihiin meelmarinta qorshayaasha saadkooda, ka qayb qaadashada dhaqaalaha kooxda soo gala, basaasidda ama soo gudbinta xogaha muhiimka ah ee kooxdan ay u baahan tahay. Waxaana majalladan ay tibaaxday inay suuragal tahay maskaxdii ka dambeysay weeraradii argagixiso ee Kenya horey uga dhacay qaarkood in haween ay ku lug lahaayeen. Sidoo kale daraasadan ayaa lagu muujiyey laamaha ammaanka Kenya inay yihiin kuwo feejigan islamarkaana si dhow ula socda dadka looga shakisan yahay arrimaha xagjirnimada. Laakiin sidaa oo ay tahay, khubaro dhinaca ammaanka ah ayaa dowladda Kenya waxay u soo jeediyeen inay sii kordhiso isku soo dhoweynta shacabka iyo ciidamada si loogu soo dusiyo ciidamada warbixin kasta oo la xiriirta dadka dhibaatada ka geysanaya guud ahaanba dalka Kenya. Al-Shabaab waxa ay weeraro ka geystaan meelo ka mid ah Kenya, haba ugu horeyso Waqooyi Bari Kenya. Weeraradaasna dad shacab ah iyo ciidamada ayay dhibaato ka soo gaartaa, inkastoo hoggaanka ciidamada Kenya ay shaaca ka qaadeen in ay sii laba jibaarayaan xaqiijinta amniga dalka. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Puntland ayaa ciidamo dhigtay waddooyinka waaweyn ee deegaanada maamulkaasi, iyadoo laga cabsi qaba in mar kale banaanbaxyo ay ka dhacaan meelo ka mid ah Puntland. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Ciidamada daraawiishta maamulka Puntland ayaa maanta inta badan xiray waddooyinka laamiyada ah ee magaalooyinka waaweyn ee deegaanada uu ka taliyo maamulkaas. Ciidamo badan ayaa lagu arkayaa jidadka magaalooyinka Boosaaso, Qardho, Gaalkacyo, qaybta ay ka arrimayaan Puntland iyo weliba magaala madaxda maamulkaas ee Garowe. Waxaan shaqaynayn goobaha waaweyn ee ganacsiga magaalada xarunta u ah gobolka Bari ee Boosaaso, halkaas oo ay ka jirto cabashada ugu weyn ee la xiriirta diidmada lacagta shilin Soomaaliga ah. Sidoo kale Qardho iyo Garowe ayaan jirin ganacsi sidaas u weyn, waxaana xiran goobaha ganacsiga ee isla magaalooyinkaas. Xiritaanka waddooyinkan ayaa waxaa la sheegay in maamulka Puntland uu u sababeynayo kadib markii la sheegay in banaanbax uu ka jiro dhammaan magaalooyinka Puntland. Banaanbaxan maamulka uu ka hortegayo ayaa la tilmaamay in looga soo horjeedo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaas oo la xiriirta in uu wax ka qaban waayey socodsiinta lacagta shilin Soomaaliga ah. Wararka ayaa intaasi ku daraya in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ciidamada amray inay soo qabtaan cid walba oo abuurta banaanbaxaas iyo weliba qof walba oo amardiida samaysa. Waa banaanbixii ugu horreeyey ee la rabay in lagu qabto magaalooyinka maamulka Puntland, kaas oo looga soo horjeedo madaxweynaha maamulka Puntland, waxayna dadka sababta ku sheegeen qiimo dhac ku yimid lacagta shilin Soomaaliga ah. Ganacsiga Puntland ayaa bilooyinkii la soo dhaafay wajahaya caqabad ku gadaaman oo ah diidmada lacagta shilin Soomaaliga ah, dhibaatana ku noqotay ganacsatada, gaar ahaan kuwooda xoogsatada ah. Mana jirto wax muuqda oo ay ka qabteen madaxda Puntland, kuwaas oo marar badan ku hanjabay in tallaabooyin adag laga qaadi doono ciddii diidda qaadashada ama socodsiinta shilin Soomaaliga.
Markan haddii aan eegno wararka gobolka Shabeellada Dhexe, raashinka quutul daruuriga ah ee magaalada Jowhar ayaa gabaabsi ah kadib markii ay Al-Shabaab go'doomiyeen magaalada Jowhar iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolkaasi. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Sicir bararkan ku yimid raashinka quutul daruuriga ee dadka ay quutaan ee magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa saameyn xoogan waxa uu ku yeeshay dadka danyarta ee degan gudaha magaalada Jowhar, waxaana muddo ku dhowaad 2 toddobaad wax ganacsi oo gaadiid ay soo gaarin magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, taasoo ilaa iyo haatan aan la sababay karin sababta rasmiga ay kusoo gaari waayeen gaadiidka ganacsiga magaalada Jowhar. Haddaba qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Jowhar ayaa ii sheegay in ay sicir barar aada u xoogan oo ka jiro suuqa magaalada Jowhar. Sidoo kale dadka danyarta ee magaalada Jowhar ayaa sheegay inay saameyn ku yeelatay sicir bararkan raashinka.
Walaalo, waa dareemi kartaa sicir barar haddii simaado wax walba maciishada maalin maalinta ka dambaysa shilna lagu daraa. Marka taas iswaraysi ma u baahna, waa adag tahay xaaladeeda, aad ay u adag tahay, shay walba waxaa ku darsoome. Marka saamaynta nagu yeelatay tu yar ma aha wallahi, waa dadkii wax gadanayay iyo kuwii waxay waa shibaa kasoo yartay, arrin la maaray kara ma aha. Ilaahay maxay dadka kala furaha. Wallahi markii culays badaas imaada sicir barar waa imaana, qasab waa inuu sicir barar imaado, laakiin see loogu baxaa in la raadiyo xalkeeda dadka maxay hogaanka kasaraha ayaa laga rabaa.
Wallahi wax meesha ku jira waa sababtee ninka maanta hadduu badeeca soo qaado, beri haddana wax lee kusii darsooma, qaab u gado ma hayo. Marka waa qaarkood way xireen, waxay u baqeen ba lacagtooda inay kiraaha isku bedesho, sababte lacagtii aad maanta haystay haddii beri haddana lax kale lagu sii daro ama $10 lagu sii darsanto, marka lacagahaada kiraahay noqonaa. Marka qaar indhaha iska darteen, qaar waa qofiseen, qaar kalena saboolkii ayaa isdhac ordaya. Waa qaabka loo maray lahaa laleeyahay.
Wallaahi oo muddo ku dhow 2 toddobaad wax raashiin oo soo galaya ma arkan magaalada Johor. Marka raashinkii korow u kacay, meel oo wax laga bilaabo ciddarta una haystaan ba ogeynba meeshii lagaska haysto iyo waxaasaan kasalaya. Marka wallaahi bilaahi saameyn or weyn ay nagu yeelan kartahay ilaa dad danyar ah shacibka oo gobolka Shabeellaha Dhexe ku nool haddaan nahay oo magaalada Johor, saameyn aad iyo aad u weyn ay nagu yeelan kartahay. Haddii ay wax ay soo geleen gobolka oo wax ka bixeen waxna soo geleen waa dhib leedahay. Marka waxaan ku codsanaynay dadka oo gaadiidkaas ganacsatada inay wax dhan inay soo fasaxaan gaadiidka wixii xayirsan inay ooda ka soo qaadaan, ilaa shicibka oo gobolka Shabeellaha Dhexe ku nool danyarta ay aad ugu daran tahay, weliba zaa'id wax sokorta, bariiso, baasto, waxyaabo wax dhan wax baa ku darsoomay, maraq digaag.
Qaar ka mid ah goobaha ganacsiga ee suuqa magaalada Jowhar maraan gaaray ayaa la xiray. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Mahadsaned Bashiir. Faahfaahinno ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay duqayn diyaaradeed oo ka dhacday deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Cabdimajiid Cabbaas Aadan ayaa warkan Kismaayo ka soo diray.
Wararka ka imaanaya deegaano ka tirsan degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in diyaarado dagaal ay maanta dul heehaabayaan degmadaasi. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii diyaarado dagaal ay duqeymo ka fuliyeen xarun lagu tababaro Al-Shabaab oo ku taalla deegaanka Buurta Kuumbo oo 12 kilomitir u jirta degmada Jamaame, halkaa oo lagu dilay 15 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in howlgalkan ay iska kaashadeen ciidanka xoogga dalka iyo saaxiibada beesha caalamka. Ilaa iyo hadda ma jira wax wara oo ka soo baxay taliska Maraykanka ee Africom oo inta badan faahfaahin ka bixiya duqeymaha ay ka fuliyaan Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey aynu ka helino degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi dadkii ugu badnaa ay isaga barakaceen, walow meel 12 kilomitir diyaaradaha dagaalka ay maanta dulhaabayaan deegaanka lagu magacaabo Buurta Kuumbe oo 12 kilomitir u jirta degmadaasi. Al-Shabaab oo muddo badan ka talinaya degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose ayaa xilligan waxaa lasoo warinaya inay soo wajahday cabsidii ugu weyneyd, walow bartilmaameedka rasmiga sida aan ila xog ogaala ay noo xaqiijiyeen uu yahay degmada Jamaame oo xilligan fariisin muhiim u ahi dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhinaca kale, gaadiidkii ugu badnaa ayaa xilligan lasoo warinaya inay ku xayiran yihiin degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, kuwaasi oo isaga kala gooshi jiray deegaanada Koban, Araare iyo sidoo kale Iyontoy oo inta badan waqooyiga ka xiga magaalada Kismaayo. Maalmihii ugu dambeeyey ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran iyo saaxiibada Maraykanka, ayaa waxa ay fulinayeen howlgallo bartilmaameedkoodu yahay inay kula wareegaan gacan ku haynta degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Al-Shabaab ayaa ilaa iyo hadda dhankooda aan ka hadlin diyaaradaha dagaal ee maanta dulheebaya deegaanadaasi iyo sidoo kale duqeynta looga dilay xubno ka tirsan dhankooda. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Shirkadda Somtel ayaa Muqdisho ku qabatay munaasabad ay ku soo bandhigaysay adeegyo cusub oo ay soo kordhisay. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Shirkadda Somtel Soomaaliya oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn dalka ayaa waxay maanta macaamiisheeda usoo bandhigtay adeegyo cusub oo ay sheegeen mas-uuliyiinta shirkadda inay ka faa'iidaysan doonaan macaamiisha. Mas-uuliyiinta shirkadda Somtel oo wariyaasha shir jaraa'id u qabtay maanta ayaa waxay ka warbixiyeen muhiimadda ay bulshada u leeyihiin adeegyada ay soo bandhigeen. Adeegyada ay soo bandhigtay shirkadda Somtel Soomaaliya ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Safar Chat iyo sidoo kale eDahab Chat. Axmed Ciise Xaaji oo ah madaxa suuqgeynta shirkadda Somtel ayaa wariyaasha u warbixiyey adeegyada ay maanta soo bandhigeen.
Waxaa maanta sharaf inoo ah isbuucan dhexdiisa inaan mar labaad adeegyo cusub oo wax ku ool ah bulshada Soomaaliyeed oo soo bandhigno. Waxaa maanta bulshooy idiin wadnaa laba adeeg oo aad ku isticmaali kartaan WhatsAppkiina oo aadan ku dalban kartaan adeegyada Dahabshiil Group. Midka koowaad waxaa la dhahaa eDahab Chatbot. eDahab Chatbot wuxuu yahay waa adeeg cusub oo casri ah oo adduunka ay caalamka oo dhan ku cusub, kaasoo aad ku isticmaali kartid eDahabkaaga iyo adeegyada Dahabshiil Groupba adigoo isticmaalaya WhatsAppka. Waxaad save garaysanaysaa lambar oo Somtel ah.
Lambarkaas markaad save garaysatid, waxaad macnaha xaq u leedahay ama aad heli kartaa inaad isticmaashid dhammaan adeegyada isgaarsiinta Somtel iyo adeegyada Dahabshiil Group. Sidoo kale maanta waxaa idiin daahfurnay oo aan idinla wadaagaynaa adeeg asagana Safar Taxi chatbot la dhahayo. Marka aad save garaysataan, aad ku dalban kartaan adeegyadii Safar Taxi iyo meel walba aad joogtid. Kuma xirna inaad wadatid simkaar kaste. WhatsAppkaaga unbaad ku isticmaali kartaa, noocaa rabtid iyo waqtiga aad rabtid ayaadna ku isticmaali kartaa. Waana adeeg deg deg ah oo isla markiiba kuu jawaabayo. Waxaa kusoo dhawaataan wixii maanta ka dambeeyo adeegan chatbotska ama midka eDahabka ah oo aad ku isticmaali kartaan WhatsAppkiina, iyo midka Safar Taxi aad ku isticmaali kartaan WhatsAppkiinaba aad ku isticmaali kartaan. Labadaas adeegba wixii maanta ka dambeeyo shirkadda isgaarsiinta Somtel way idiin daahfurtay.
Waa markii labaad oo isbuucan gudihiisa shirkadda Somtel ay u soo bandhigayso macaamiisheeda adeegyo cusub.
Halka warkaasi dhegeystayaal aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho.
Warshadda isbuunyada Dubay kaalayoo u doono joodariyadii u dambeeyo hurdada kuugu baxayso.
Militariga dowladaha Bakistan iyo Hindiya ayaa gaaray heshiis xabad joojin ah kaas oo ka dhaqangelaya xadka labada dal ay wadaagaan, gaar ahaan gobolka ay ku muransan yihiin ee Kashmiir. Warkan ayaa lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay militariga dalka Bakistan, iyadoona heshiiskani uu yahay mid naadir ah oo ay gaareen labada dhinac. Waxaa dhowr jeer oo hore u burburay xabad joojin ay gaareen labada dal horaantii sanadkii hore. Wasaaradda arrimaha dibadda Bakistan ayaa Hindiya ku eedeysay dilka 28 ruux oo shacab ah iyo dhaawaca 257 ruux oo kale oo ku sugnaa gobolka Kashmiir, gaar ahaan qaybta ay maamusho Bakistan. Isla sanadkii hore, dowladda Hindiya ayaa Bakistan ku eedeysay in ay dhowr jeer ku xadgudubtay xabad joojin ay gaareen labadan dal oo ku hubeysan hubka sida weyn wax u gumaada ee nukliyeerka ayaa horey waxaa ku dhex maray ama u dhex maray dagaalo khasaaro badan geystay.
Ugu dambayntiina khasaaraha dhimashaha ka dhasha rabshado ka dhacay ilaa iyo afar xabsi oo ku yaala waddanka Ecuador ayaa kordhay, iyadoo haatan tiradaasi ay maraysa 79 ruux. Dadka dhintay 18 ruux oo ka mid ah ayaa meedkooda laga helay hal goob iyagoo jirkooda gogo'an yahay, waxaana lagu tilmaamay rabshadihii ugu khasaaraha badnaa abid ee ka dhaca dalkaasi. Madaxa ugu sarreeya booliska dalka Ecuador ayaa bartiisa Twitterka ku qoray in haatan xaaladdu degan tahay, ayna bilowdeen baaritaano ku aadan waxyaabihii ka dhacay xabsiyada ku yaala Ecuador.
Warka duhur oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye maanta waa inaga inta.